لأجاريهم خلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتآخر، وظننت أنا أني بذلك حزت قنا.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay tartan aqooneed u dhexayn doona ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qurtuba ee magaalada Boosaaso. Tartanka ayaa ujeedkiisu yahay sidii dugsigu u ogaan lahaa heerka aqooneed ee fasalada dugsiga. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo mu'asasaha dugsiga, bahda waxbarashada, waalidiin, ardayda wax ka dhigata dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa tartanka faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga, Axmed Jaamac Idris.
Xafladdeennan waxay ku curaaran tahay ama ku magacaaban tahay xafladda furitaanka tartan aqooneedka 2022, 2023, dugsiga hoose dhexe ee Qurduba. Xafladdani, sidaan wada ogsoonnahay, waa xaflad sannadla'a oo sannadkiiba sannad kasta la qabto, loona qabto inay isku arkaan ama ku tartamaan ardayda iskoolka, si fasal walba uu u soo bandhigo una ogaado heerkiisa aqooneed ayay u dhacdaa sannad walba. Alxamdulilah, waxa ku guulaysta sannad walba fasal baa guushu raacdaa. Sannadadii ugu dambaysay, sidaan wada ogsoonnahay, guushu waxay raacaysay dugsiga hoose sida fasalka saddexaad. Sannada kanaa jirto wararkana soo gaaraya ama sidaan dareensannahay, waxaan jeclaa in laysu awood sheegto.
Waalidiintii iyo martidii kale ee madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Mideeda kale, hal kelmad baan ardayda u soo jeedinayaa wakhtiga oo gaaban maaragtay dartii. Ardayda awalan waxaana leeyahay, ubax soo baxayaa tihiin, ubax soo kacayaa tihiin, kuwa lagu xisaabtay mustaqbalkaa tihiin. Mustaqbalkiina wanaajiya. Awalan Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cilmigu wuxuu rabaa in awalan maaragtay ra'siga cilmiga ama madaxa cilmigu waa Alla ka cabsi. Alla ka cabso, waalidkaa ixtiraam, macalimiintaada ixtiraam, ardayda kula fadhiya ixtiraam. Wadada markaad maranaysaan qaylada hala daayo. Maaragtay markastaan ba Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inii furayaa maaragtay miftaaxa cilmiga Alla inii furayaa.
Insha Allahu tacaala, laba kelmadood ama saddex kelmadood kookooban baan kusoo koobayaa. Mid ardaydaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ardayay waxaad tihiin, insha Allahu tacaala, waxa xafladda loo qabtay waa idinka. Insha Allahu tacaala, inaad dadaashaan oo xafladaha waxa loo dhigayo oo waalidiintu isugu imanayaan oo maarata martisharafka loogu yeerayo, waa inaad maaragtay aqoonta ku dadaashaan iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo tacliinta ku dadaashaan. Cayaarta iyo macnomaleda iyo waxyaalahaas waa habsaan, waxba laga dheefi maayo, waxba lagu horumari maayo. Laakiin waxaa lagu hormarayaa tacliinta, lagu hormarayaa waxbarashada, lagu hormarayaa akhlaaqda wanaagsan ee waalidka la adeeco, ee maarata macallimiinta laga dambeeyo oo macallimiinta loo dhega nuglaado, waalidka loo dhega nuglaado ayaa lagu hormarayaa. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala, iyo kartan qurux badan iyo inaad maaragtay waxbarashada aada ugu dadaashaan insha Allahu tacaala. Kelmadda kaleetona, insha Allahu tacaala, waalidiintaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waalidiinta maaragtay kusoo dadaalay ardayda tan oo maaragtay la garab taagan inta ka maaragtay guriga ku dadaalaya, idinkana khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala.
Labada fasal oo koobkan qaadaya baa waxay yihiin qolada tartamaysa. Inteena kale marka isku mid bayna maalinta isku dirajaan haysana, waxaynu nahay daawadayaasha tartanka. Marka nin walba waxaa isku daydaa inaadan galabtaa daawade noqon bidnillahi kariim. Halkan waa isugu iman doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii aadan daawade u noqdeene aad noqoto ninka la daawanayo bidnillahi kariim. Labada iyagu markaa isugu yimaada, kii kow galay, kii laba galay, ayagu waa same same. Xoogaa inkastoo koobkii quruxda badnaa dee kole qola la cararayso.
Ugu dambeyntii mu'asaska dugsiga Qurtuba, Sheekh Cawil Cali Ciise, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona kelmad kooban ka jeediyey goobta.
Sida la sheegay, galabta halka waxaa laynoo ku daafurayaa xafladdii daafurka tartanka ka dhexeeya ardada iskoolka Qurduba, dugsiga hoose dhexe Qurduba, tartankii sanadlaha ahaa oo muddada soo socday baa sanada kan xafladdiisii daahfurka ahayd. Marka xafladdaasi waxaa la rabaa insha Allahu tacaala waxaynoo ku socon doontaa sidii haddii Ilaahay idmo aynuugu talagallay. Waana xaflad la rabo waxyaalo badan inaan ka faa'iidaysanno oo dhowr faa'iido aan ka hello. Faa'iidooyinka aan rabno inaan ka hello waxaa ugu horreeya wax diyaarin. Ardaygu markuu tartan ku jiro wuxuu gelayaa inuu wax diyaariyo.
Xooggiisa soo bandhigo, wax akhriyo, duruustana uu soo diyaariyo. Waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah, ila soco, waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah waa xifdin. Duruustu qofku xifdinayaa, waxbuu soo diyaarinayaa. Waa faa'iidooyinka xafladdu leedahay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.